بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Sala socona walaalayaal, qaybihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan sii galnay. Maalinba maalinta ka dambaysana wuu sii dhammaanayaa, waana sii jarmayaa, wuxuuna u dhow yahay gebagabo. Haddii wax wanaagsan uu kula joogo, shay wanaagsan aad haysato, aadna og tahay inuu kaa dhammaanayo kaana sii socdo, wanaaggaa laga reebtaa, khayrkaa laga ceshtaa. Ramadaan waa gebagaba walaalayaal. Bacdamaa gebagaba uu noqday, laakiin weli aan ku dhex jirno, weliba habeenadii ugu khayrka badnaa aan ku sii dhex jirno, waxa habboon in laga ajir reebto, khayrka in lagu dadaalo. Tobankaa dambe marka la gaaro, rasuulka sala allahu calayhi wasalam axya leyl, habeenkii waa noolayn jiray, ehelkiisa ayuu toosin jiray, macawista ayuu adkaysan jiray, aadna waa u dadaali jiray. Waayo waa habeenada loogu rajo badan yahay in laga helo habeenka lagu magacaabo Laylatulqadriga. Laylatulqadriga loogu rajo badan yahay waa 22 bisha. Sidaa darteed ayaa tobankan dambe rasuulku wuxuu u dadaali jiray si uusan khayrkood u dadaalin, ee 20kii hore suusan u dadaalin ayuu u dadaali jiray. Idan tobankan dambe aad ha loo dadaalo. Rabbi subxaana wa tacaala ha laga baryo inuu ku waafajiyo Laylatulqadri, waayo Ilaah wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Kitaabkan qur'aanka ah waxaanu soo dejinay habeenka leylatulqadriga ah. Ee maxaa ku ogeysiiye maa leylatulqadri waxa uu yahay? Leylatulqadrigu waxa uu ka khayr badan yahay min 1000 shahr, waa 1000 bilood sida lagu tilmaamo, waa 83 sano iyo go'go. Intaa cibaado aad qaban lahayd, halkaa habeen cibaado aad waafaqdo, Rabbi ku waafajiyo, lagaa aqbalo, yaa ka khayr badan buu leeyahay subxaana wa tacaala. Wayatanazzalu almalaa'ikatu waaruux, looma kala harin. Ahalkii cirka jiray ayaa soo dega, Jibriil ayaa hogaaminaya, waa sayidkii malaa'igta. Sidaa darteed ayaa waxaa soo dega habeenka malaa'igta iyo ruux. Ruuxu waa Jibriil, malaa'igtana wuu ka mid yahay, si qaas ahna waa loo carabaabay. Sababta waxay tahay waa karaamada, sharafta iyo qiimaha uu dheer yahay Jibriil malaa'igta intooda kale. Looma kala harin. Habeenka arlada, ahalkii arlada joogay, mu'miniinta ahaa, masaajidada ku ictikaafsanaa, tahajudka u istaagnaa, qaarkood qur'aan akhrinayey, qaar sadaqa la baxaayey, qaar Ilaah subxaana wa tacaala xusaayey, intii ayaa markaa kulmaysa. Dadkii samaawaadka ka yimid, malaa'igtii cirka ka soo degtay iyo kuwii mu'miniintii arlada joogay, habeenkaa way kulmaayaan, sida Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala: tanazzalu almalaa'ikatu waaruux. Iyo ruux waa malakul Jibriil. Habeenkaa dhexdiisa iskama soo degaan ee fasax allay ku soo degaan, iskama soo degaana idan allay ku yimaadaan. Waayo Ilaah subxaana wa tacaala fasax marka uu siiyo ayay markaa soo degaan. Maalin maalmaha ka mid ah yaa nebiga Jibriil la ballamay. Jibriilna wuu ka soo habsaamo, wuu kadib dhacay. Kadib ayuu u yimid, uu yidhi: maxaad noogu imaan weysay? Ama in badan intana soo booqanaysay, in ka badan maxaad noogu soo ziyaaran weysay? Markaasuu yidhi, ama Alla soo deg, Jibriil uu yidhi: ma soo degno ilaa amarka Ilaahay mooyaane. Wamaa natanazzalu ilaa biamri rabbika, lahu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalik, wamaa kaana rabbuka nasiya. Soo degtay.
Ilaah subxaana wa tacaala baa idmaa. Habeenka ahlu sama arladay ku soo degayaan. Habeenkaa waxay raadinayaan khayr dad haaya, markaasay salaamayaan, waa laysi salaamayaa. Habeenkaa waa habeen qiimo gooni ah leh. Habeenkaa waa habeenaan habeenada kale nala mid ahayn. Habeenkaasa waxaa hoogay oo khasaaray qofkii khayrkeeda laga hoojiyo. Waay Ramadaan markuu dhasho, rasuulku saxaabadu wuu hambalyeeyaa: bishiinnii ayaa timid, habeenkii ayaan idinku sunneeyey inaad istaagtaan, maalintiina Allah idinku waajib yeelay inaad soontaan. Waxaa ku dhex jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qof allaala qofkii khayrkeeda laga hoojiyo oo laga qariyo, faqad xurim, waa qof la xaaraantinimeeyey, waa qof khayr oo dhan laga tirtiray. Waayo, adoor sama ku soo gaaray Ramadaan, Ilaahay nolol kugu soo gaarsiiyey, caafimaad qaba, bed qaba, Laylatulqadrna ku dhaafay, soonkaagiina wanaagsanaan waayey, ayaan daratan ugu xun waaye. In Ramadaan la soo gaaro, la soomo, Alla naga aqbalo, tobanka dambe loo soo tallaabsado, qiyaamuleyl aad u kacda ama tahajud, intaa kadibna Rabbi ku waafajiyo inaad waafaqda habeenka tobanka ugu dambeeya ka midka ahee Laylatulqadriga, taana waa khayr fara badan. Qof kastaa ma hele, waa fadli Ilaahay, laakiin yu'tiihi man yashaa, ciduu doonuu Alla siiyaa. Tobankaa dambe aad ha loo dadaalo. Waxyaabaha kale la sameeyo waxaa ka mid inuu qofku ictikaafo uu rasuulka sal Alla alay wasalam kaga daydo. Ictikaafkuna waa naftoo la xabiso oo masjidka markaa lagu xabiso, xutuutaha adduunkaa laga soo celinayaa, beydka Allah la fadhiisinayaa, waxaa la barayaa in Ilaahay lagu xiro subxaana wa tacaala, waxaa la barayaa nafta in la xabisi karo, waxaa la barayaa ilmihii bannaanka joogay Rabbi inuu arsuqo oo adigu aadan waxba samayn, sabab unbaad u tahay keliya. Sidaa darteed ictikaafkuna waa shay mashruuco ah oo aad iyo aad u fiican oo markaa la sameeyo. Ilaah subxaana wa tacaala qofka iimaanka leh mar allaala markuu taaco Ilaahay sameeyo, Ramadaanna uu ku jiro, waa loo laalaabaa xasanaadka, waa la laalaabaa 10 ilaa 700 ilaa soonka maahane. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi, anaa iska leh, anaana abaalkiisa gudaaya, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bacdamay xaaladdu saa tahay, tobankii dambena aan ugu jirno, 10 dambena uusan noo harin ilaa sanadka dambe haddii Rabbina gaarsiiye maahane, ee Ramadaankii uusaa ku dhammaanayo, idan dhammaashiisa laga faa'iidaysto. Ilaah subxaanahu wa tacaala habeen walbo oo Ramadaanka ka mid ah dad buu naarta ka xoreeyaa. Habeenka ugu dambeeya Ramadaankana intii la soo xoreeyey in ka badan buu Ilaah ka xoreyn subxaana wa tacaala. Duulka qorartooda iyo nafafyaalkooda naarta laga xorayn doono Allah nagu daree. Aan ijtihaadka badino, aan dadaalka kordhino, aan kacno tobankaa dambe, aan iska dayno hurdada ama aan yaraysano, aan taacada iyo diinta Alle u soo jeesano. Soonkii baa naga dhammaan rabee, soonkii iimaanka nafaxaadka lahaa ayaa baaba iyo u soo dhow inuu markaana wadaaciyo. Mar dhowna waxaa dhici karta ama la gaaraya inuu iska baxo ee markaa uu tago, dib dambe soonkan kuugu soo noqon maayo. Waxaad ku samaysaa kuu kaydsan oo Alla agtiisa kuu yaalaa. Qof walbow ku talagal soonkaaga kii la aqbala inuu noqdo. Raadi shuruudaha lagu aqbalo, dayday wax kasta oo Rabbi subxaana wa tacaala soonkaaga lagu rafici karo, korna loogu qaadi karo. Waayo, waxa adduunka qofka ka anfacaya markuu aakhiro tago waa camalku inta ku qabsado. Ogaada, waa masracii aakhire. Adduunku wax kale ma aha ilaa welax lagu beerto wixii aakhiro la guran lahaa. Qofkii dadaalaa wuu gaaraa, qofkii beertaana wuu gurtaa. Qofkan wax beeranin ama tiin beertaa, tiin buu guranayaa. Sidaa darteed qofka iimaanka leh ee nool, fursad fiican baad haysataa. Dumarkuu Ilaahay ka cabsada, idinkana tobankaa dambe ijtihaadka ha la badiyo, daacada iyo diinta Alla ku dhaqankeeda ha la siyaadiyo. Tobankaa dambe ha la kaco, walaalayaal. In allaala intii macduuraad noqotay ama dhiiggii caadada u yimid ama nifaas gashay ama waxyaabo kale, ha iska seexan laftiga ee dadaal. Rabbi baa la xusi karaa haddaadan tukanaynin, dikriga Allah la badin karaa haddaadan qiyaami karin oo mataqaanaa laguu diiday. Ilaahayaa la xusaa.
Ducadaa la badiyaa, rabbiyaa la tuugaa, khayrka iyo wanaaggaasoo dhan ku dhex socda. Dad baa ka xumaado dumarka ka mid ah, mar allaala marka dhiigga caadada uu ku dhaco, tobanka dambena loo soo dhow yahay, aad bay uga xumaadaan. Ma rabbiyaad uga xumaanaysa subxaana wa tacaala? Maa ku mahdisid? Waa nimco ilaaheeye. Rabbi baa kaa soo saaray, wasakh ku jirtaa lagaa soo bixiyey, caafimaadkaagaa lagu kor qaadayaa. Gabdhaha gobolka cirbaday isticmaalaan ayagoo raba inay tobanka dambe ijtihaadaan, ayagoo cirbadihii isticmaalay xataa yaa sidii la rabay aysan u ijtihaadin una dadaalin. Taana in laiska daayaa fiican, waayo isaga laftigiisa haddaad ku sabirto, Ilaahay aad ugu aqoonsatay, cibaadow kuu noqonayaa. Waa nimco qaas idin ah, ragga idinlama wadaagaan. Sujuud shukri baa laydinkaga baahnaa, balse maanta dhibaatooyin iyo waxyaabo kale laga yaabaa inantu inay ku kacdo. Xaaladaha hadduu jirana ha la dadaalo, oo gabdhuhu ha kacaano, oo Ilaahay ha baryaano, oo Ilaahay ha xusaano, oo carabkooda dikriga Allah ku celceliyaano, ducada ha badiyaano. Dikriga Ilaahay oo la badiyo waa lagu liibaanaa adduun iyo aakhiraba. Waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Xaaladda noocaasa waxay tilmaamaysaa in xaalad walba iyo kayfiyad walbaba Ilaahay markaa lagu xuso. Tobankii dambaan ku jirnaa, tobankii khayrka badnaa baan ku jirnaa, tobankii naar xorayntaan ku jirnaa, tobankii leylatulqadriga laga heli lahaa baanu ku jirnaa, tobankii la ictikaafi lahaa ayaan ku jirnaa. Turubka aan ka soo korkacno, sheekada maalaayacniga aan joojino, xaasaska inta laga fogaan karaa ha laga fogaado, inta Rabbi lagu xirnaan kara ha lagu xirnaado, daacada iyo diinta hala laba jibaaro ku camalfalkeeda. Soonkani waan u jeednaa, Rabbi baa sama nagu soo gaarsiiyey, sama ayaanu ku soonnay. In yar baa noo dhiman oon Rabbi ka rajaynaynaa inuu nagu caawiyo, nagu saacido cibaadaadka qabashadiisa. Nin buu gacanta ka qabtay, nebiguu ku yiri, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waxaanse kuu dardaarmayaa salaad kasta markaad tukata inaad dhahdo allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Anagana Ilah waxaan ka baryaynaa inuu nagu kaalmeeyo dikrigiisa, xuskiisa iyo cibaado wanaajintiisa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.